Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay meel kaste oo aad joogtaanba, kusoo dhowaada war degdega oo ka soo baxay dhinaca iyo dalka Etoobiya, oo ay iyaduna dhankeeda war ka soo saartay warkii dowladda Suudaan ay ku dhawaaqday ee la xidhiidhay in ay dowladda Suudaan si buuxda ula wareegtay gebi ahaanba dhul ay sheegtay in uu kaga maqnaa gacanta dalka Etoobiya muddo dheer. Waxa aan ka hadlaynaa oo haatan aan soo qaadanaynaa wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Etoobiya oo iyadu war ka soo saartay dagaalka ay ciidamada dalka Suudaan kusoo galeen amaba ay gudaha dalka Etoobiya qaybo ka mid ah ay kusoo galeen. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa guddiga xuduudaha amaba guddoomiyaha guddiga xuduudaha ee dalka Etoobiya oo isaguna si rasmiya u shaaciyey in ka badan 50 kilomitir oo gudaha dalka Etoobiya ah ay milatariga dalka Suudaan xoog kula wareegeen. Waxaana ay guddigaasi ku dhawaaqeen dagaal ay la gelayaan dalkaasi Suudaan. Haddaba aan ku horrayna ee iyada oo ay fiidnimadii xalay ahayd dowladda Suudaan wasaaraddeeda gaashaandhigu sheegtay in ciidamada dalka Suudaan ay gebi ahaanba la wareegeen dhulkii horey ay dowladda Etoobiya uga haysatay ee gobolka Alqadaarif, gaar ahaan degmada Alfashaqa barigeeda, siiba dhulka beeralayda ah, ayaa dowladda Itoobiyana waxa ay jawaab ka bixisay hadalkaasi. Waxaa hadalkaasi jawaab ka bixiyey wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya oo iyadu war ay soo saartay ku sheegtay in dhammaanba ama gebi ahaanba ciidanka militariga dalka Etoobiya heegan buuxa la geliyey. Sidaasi daraaddeedna waxa ay sheegtay haatan in la sugayo oo keliya amarka ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, loona diray dhammaanba ciidamadii ku filan ama ciidamo ku filan xoraynta dhulka ay ciidamada dalka Suudaan soo galeen ee dalka Etoobiya uu leeyahay. Warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya laguma sheegin goobo gaara oo cayiman, balse waxaa lagu sheegay in ciidamada militariga ee dalka Suudaan oo maalmihii lasoo dhaafayba waday weerar daandaansi iyo gardarro ah oo ay kula kacayeen qarannimada iyo weliba jiritaanka dowladnimada dalka Etoobiya, haatan ay waajib noqotay in laga hortago si loo difaaco midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka Etoobiya iyo haybadda qarannimo ee dalkaasi. Waa sida lagu sheegay warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya, taasi oo iyadu haatan cod dheer ku sheegtay in ay u dhaqaaqeen ciidamada militariga dalka Etoobiya sidii ay uga xorayn lahaayeen ciidanka dalkaasi Suudaan gudaha dalka Etoobiya. Dhinaca kale waxaa iyaguna warkani xaqiijiyey oo iyaguna dhankooda ka hadlay guddiga xuduudaha ee dalka Etoobiya, kuwaasi oo si cad u sheegay in dowladda Suudaan ay si cad ugu soo duushay dalka Etoobiya, haatanna la gaadhay xilligii ay dowladda dalka Etoobiya jawaab cad ka bixin lahayd weerarka gardarrada iyo daandaansiga ah ee ay ciidamada militariga dalka Suudaan ku soo qaadeen gudaha dalka Etoobiya. Waxaa lagu sheegay warkaasi in dowladda Etoobiya ay ka dharagsan tahay gardarrada iyo ficilada guracan ee ay dowladaha kale dabada ka riixayaan amaba uu shisheeyuhu dabada ka riixayo ee dowladda Suudaan ay indhowaalaba waday. Warkaasi ka soo baxay guddiga xuduudaha si rasmiya looguma sheegin cidda dabada ka riixaysa dowladda Suudaan, balse guddoomiyaha guddiga xuduudaha ee Etoobiya Alamo ayaa xaqiijiyey in ciidamada dalka Suudaan ay 50 kilomitir gudaha Etoobiya usoo galeen. Master Alamo waxa uu sheegay in go'aanka iyo amarka ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya la sugayo si xoog ah loogu soo celiyo dhulka ay gardarrada iyo awoodda aan macnaha badan lahayn kula wareegeen ciidamada Suudaan. Waxaana uu ku hanjabay Alamow in ay ciidamada militariga ee dalkaasi Suudaan la kulmi doonaan dharbaaxo taariikhda gasha oo ay weligood ka sheekeeyaan, isaga oo sheegay in ay haatan u muuqato Suudaan mid aan is ogeyn amaba aan la soconin waxa ay tahay. Waxa uu ku hanjabay in ciidamada militariga dalka Etoobiya haatan ay isu diyaariyeen una dhaqaaqeen difaaca dalkooda, isaga oo sheegay in wax waliba ay diyaar yihiin, sidii loogu talagalayna ay ku socdaan. Master Alamu oo ah guddoomiyaha guddiga Xuduudaha ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda Suudaan in booskii ay wadaxaajoodka iyo maxaanku idhahdaa wadahadalka gelin lahayd in ay ku beddeshay in ay usoo dirto Itoobiya taangiyo iyo weliba diyaarado ay ku xasuuqayaan dadka shacabka ah iyo weliba maatadii, iyada oo uu ku dooday Alamow in aanay jirin ciidamo military ah oo maalmihii lasoo dhaafay la dagaalamay ciidanka dalka Suudaan. Waxaana uu sheegay in haatan ay ishuran yihiin militariga dalka Itoobiya iyo weliba militariga dalka Suudaan, oo uu ku eedeeyey in ay soo galeen gudaha dalkaasi Itoobiya, waa sida uu hadalka u dhigay. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba, waxaan idin leenahay wacan soo dhowaada mar kale. Sida aan horeyba u sheegnay, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Suudaan ayaa waxa ay fiidnimadii xalay shaacisay in ay si rasmiya ula wareegtay dhammaanba dhulkii gacanta dalkaasi Itoobiya ku jiray. Waxaana warkaasi lagu sheegay telefishinka dalka Suudaan iyo weliba warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Suudaan. Gaar ahaan waxaa si rasmiya u baahiyey wakaaladda wararka ee Suna ee dalka Suudaan iyo weliba telefishinka Alxadath ee dalka Suudaan, oo soo xiganayay saraakiisha iyo weliba siyaasiyiinta iyo afhayeenka dowladda dalkaasi Suudaan ee ku meel gaadhka ah. Si cad ayaa waxa ay ugu dhawaaqeen una sheegeen in dalkaasi Suudaan milatarigiisu ay si buuxda ula wareegeen dhammaanba dhulkii ay dalka Suudaan ka haysatay dowladda Itoobiya. Waxaana ay sheegeen haatan wixii ka dambeeya inay diyaar u yihiin, maadaama dhulkoodii ay la wareegeen, in ay miiska wadaxaajoodka soo fadhiistaan, arrintana ay labada dal waa Suudaan iyo Itoobiya ee ku koobnaato, xuduudahoodana ay iyagu calaamadsadaan si laysaga ilaaliyo ama looga fogaado isku dhac mar kale dhex mara labada dhinac. Waa sida ay ku doodeen saraakiisha iyo weliba mas-uuliyiinta dalkaasi Suudaan ee iyagu warbaahinta la hadlay. Siday dooniba ha noqote ee waxaa haatan muuqata in Itoobiyana jawaab deg dega ay bixisay, waxaana Itoobiya ay sheegtay in kumanaan kun oo ka tirsan ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya loo daabulay xuduudda ay wadaagaan dalalka Itoobiya iyo Suudaan si ay dib oogu soo celiyaan, gacantana oogu soo dhigaan guud ahaanba dhulka ay la wareegeen ciidamada dalkaasi Suudaan. Guddoomiyaha guddiga xuduudaha ee dalka Itoobiya, Master Alamu ninka lagu magacaabo, oo isagu la hadlay warbaahinta dalka Itoobiya gaar ahaan telefishinka, ayaa waxa uu sheegay si cadna uu u xaqiijiyey in dalka Suudaan uu gudaha dalka Itoobiya militarigiisu soo galay qadar ka badan 50 kilomitir oo sharci darro ah. Waxa uu sheegay oo kale in kumanaan shacaba lasoo barakiciyey amaba tobannaan kun oo shacaba in lasoo barakiciyey, sidoo kalena lasoo dhibaatooyin loo geystay dadkii Itoobiyaanka ahaa ee ku dhaqnaa goobihii ay la wareegeen ciidamada dalkaasi Suudaan. Waxa uu sheegay inay jiraan dad badan oo meel ay u carareen ilaa iyo haatan aan la garanaynin, kuwaasi oo aan helin difaacii ay u baahnaayeen. Waxaa sidoo kale uu sheegay Master Alamu, guddoomiyaha guddiga xuduudaha ee dalka Itoobiya, in dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya oo ka jawaabaysa weerarka gardarrada ah ee ay ciidamada dalka Suudaan kusoo qaadeen haatan in loo daabulay xadka dalkaasi Suudaan uu la wadaago dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaamada ay la wareegeen ciidanka dalka Suudaan, kumanaan ka tirsan ciidamada militariga dalka Itoobiya oo ku jooga gaadiidka gaashaaman. Waxaana uu ugu hanjabay dalkaasi Suudaan in ay u dhigi doonaan casharo taariikhda gala oo weligood aanay ilaawi doonin oo jiilba jiil uu u gudbin doono. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Itoobiya ayaa war kooban oo ka soo baxay waxaa lagu sheegay inay sugayaan oo keliya amarka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo isagoo ah taliyaha guud ee ciidanka militariga dalka Itoobiya. Waxaa xusuusin mudan ah in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu horay u sheegay inuu diyaar u yahay in uusan dagaal la gelin dowladda Suudaan, uuna doonayo khilaafka iyo weliba dhibaatada kala dhexaysa dalkaasi Suudaan in miiska dushiisa lagu xaliyo, isaga oo sheegay in ay labada dal yihiin laba dal oo taariikh fac weyn ay ka dhaxayso oo saaxiibtinimo, derisnimo iyo walaaltinimo, sidaas daraaddeedna aanay suuragal ahayn Itoobiya in ay la gasho dagaal.
dalkaasi Suudaan. Waxaase haatan muuqata in uu lama huraan noqday dagaal ay si cad isugu badhaadhaan dowladaha Itoobiya iyo Suudaan, iyada oo Suudaanna ay ku doodayso amaba ay sheegatay in ay la wareegtay dhammaanba dhulkii horay ugaga maqnaa gacanta dalka Itoobiya. Haatanna guddiga xuduudaha dalkaasi Itoobiya isna uu sheegay in ciidamada militariga dalka Itoobiya loo diray deegaamadii ay la wareegeen ciidanka dalka Suudaan. Sidoo kalena militariga Itoobiya ay sheegeen waxa keliya ee ay sugayaan in ay tahay amarka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo ah taliyaha guud ee ciidanka militariga dalkaasi Suudaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata haatan ah in ay si cad ah isugu badheerayaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Mid walibana waxa ay ku doodaysaa in ay iyadu ku taagan tahay xaqa ama waddada xaqa ah, amaba ay gardarrada midka kale iska difaacayso. Suudaan horey ayaa waxaa marar kala duwan ay u sheegtay in muddo dheer uu dhulkeedu si sharci darro ah uga maqnaa aanay soo dhacsanayso, iyadoo aan wada ogsoonnahay intii uu joogay wafdigii ka socday dalka Itoobiya magaalada Khartuum in ciidamada militariga dalka Suudaanna ay sii wadeen howlgalladooda. Madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ah ee dalka Suudaanna waxaa isaga oo la hadlayey golaha wakiilada shacabka ee isbahaysiga ku ah talada dalkaasi Suudaan oo military iyo shacab ka kooban, waxa uu sheegay in Suudaan gorgortan aanay ka gelaynin dib u soo ceshashada dhulkeeda, sidaasi daraaddeedna wax kaste oo wadahadala ay bilaaban doonaan ama Suudaan ay isu diyaarin doonto marka ay iyadu dhulkeeda dib u soo ceshato oo ay la wareegto. Meel kaste oo aad joogtaanba waxaan leenahay bal hadda ciyaarta u bilaabatay dalalka Itoobiya iyo Suudaan ee mid walibana uu isu diyaariyey. Waxaa kale oo xusid mudan in isla saqbarhkii caawa ama habeennimadii xalay ahayd saqbarhkeedii, iyadoo haatan saacadda Bariga Afrika ay ku sii siqayso wax ka badan 2dii iyo weliba 15 daqiiqo xilliga Bariga Afrika, ayaa waxaa jira kumanaan ka tirsan ciidamada dalkaasi Suudaan in loo soo dhaqaajiyey xuduudda bari ama xuduudda deegaamada bari ee gobolka Alqataarif ee dalkaasi Suudaan uu la wadaago dalka Itoobiya. Waxaana xaqiiq ah in haatan labada dal ay ku daabuleen xuduudda ay wadaagaan ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo ay lama huraan tahay in ay dagaal fooda isku daraan, sababtoo ah Suudaan waxa ay aaminsan tahay in ay dhulkeedii soo ceshatay. Itoobiyana waxa ay iska dhaadhicisay amaba ay ku doodaysaa haatan in 50 kilomitir gudaha dalkeeda ay soo galeen ciidamada dalka Suudaan, ayna waajib tahay in la difaaco midnimada dhuleed ee dalka Itoobiya iyo weliba haybadda qarannimo ee dalka Itoobiya. Labadaasi dal oo xaalkooda uu u muuqdo maanbarey iyo maanbilaal, kolba wixii soo kordha amaba wixii ka soo kordha, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaad kula socon doontaan wararka iyo warbixinada dambe. Qaar ka mid ah saaxiibada ayaa waxay isweydiiyaan in warkan xageebaad ka keentay amaba maxaa warbaahinta kale ay u sheegi la'dahay. Warbaahintu waa ay sheegaysaa waxa annaguba inta badan aan ka soo xiganayno waa warbaahin ee ma aha war aan leenahay weriye noogu sugan xuduudda ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa warkan inoo soo diray, ma aha. Warbaahin bay leeyihiin dowladuhu warbaahinta ay leeyihiin ayaa wararkani baahinaya. Ayagaa mid waliba hadda waxa ay bilowday sidii ay u maaragtay dacaayaadkeeda iyo ciidamadeedu howlgallada ay samaynayaan iyo dhulalka la kala qabsanayo in ay baahiyaan. Marka ninkii u baahan ee aan ku kalsoonayn warka annagu aan sheegayno, dalalka Suudaan iyo Itoobiya shabakadahooda iyo warbaahinadooda, telefishinada weliba ma aha shabakado gaar loo leeyahay, kuwa dowladda maxaan ku idhahdaa, halkaasaad kala soconaysaan, siba wakaaladda wararka ee dalka Suudaan iyo wakaaladda wararka ee dalka Itoobiya. Labadaasi wakaalad wararood ayaa kaa kaafin doonaa haddii uusan Ilaahay ma aha dhihin. Wayna fiican tahay qofku warka loo sheegayo in uu ogaado, laakiin Soomaalidu waxaa inta badan ay iska dhaadhiciyaan amaba aad moodaa dadkii Soomaaliyeed in xoogaa yar maaragtay kalsoonida ay ka lunto, leeyahay warkan xaggeed ka keentay, maxaad keligaa u sheegaysaa, waay aad keligaa u sheegaysaa? Meel kasta aad joogtaanba, intaa waxaan kula hadlay qaar ka mid ah saaxiibada nagu xidhan oo iyagu su'aalaha noocana soo celceliyey. Waxaanan mar kale idin leenahay meel kasta oo aad joogtaanba soo dhowaada saaxiibada iyo weliba akhyaarta haatan nagu soo biiray. Haddii mar kale aan u dulmaro bal hadda warbixintani oo ugu dambeysay ee dhinaca dalka Itoobiya ka soo yeedhay, Guddoomiyaha guddiga xuduudaha dalka Etoobiya, Master Alamu, oo ka mid ah oo ah hogaamiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha dalka Etoobiya, ayaa waxa uu sheegay saqbarhkii caawa in dalka Etoobiya lagu soo duulay ayna kusoo duushay dowladda Suudaan. Waxaana uu xaqiijiyey in 50 kilomitir oo ka mid ah dhulka ay dalka Etoobiya xaqa u leedahay in ay la wareegeen ciidanka militariga dalka Etoobiya. Waxaana uu xaqiijiyey in ciidamada militariga dalka Etoobiya qaybahooda kala duwan ay u dhaqaaqeen dhinaca iyo xuduudda dalka Etoobiya, halkaasi oo uu sheegay in ciidamadu ay dib gacanta dalka Etoobiya ugu soo celin doonaan deegaamadii ay sida gardarrada ah kula wareegeen ciidanka militariga dalkaasi Suudaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Master Alamu waxa uu xaqiijiyey in ciidamadu haatan ay gudan doonaan waajibaadkooda sidii ay u difaaci lahaayeen midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka Etoobiya. War kooban oo wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya ka soo baxayna sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay isu diyaarinayaan amaba ay sugayaan sidii ay sugayaan amarka ra'iisul wasaare Abiy Axmed si ay u gutaan waajibaadkooda difaaca qaran ee dalka Etoobiya oo haatan galay mawjad kale oo dagaal oo kaga timid dhinaca iyo dalka Suudaan. Labadaasi qodob ayaa ugu muhiimsanaa warbixintan oo ah mid ay dowladda Etoobiya si deg dega ugaga jawaabtay guulihii ay dowladda dalkaasi Suudaan ku sheegatay in gebi ahaanba ay la wareegtay dhulkii horey gacanta dalkaasi Etoobiya ugu jiray ee iyadu ay lahayd. Meel kasta aad joogtaanba waxaan filayaa in aan isla socon doono kolba waxa ka soo kordhaa mawjadaha cusub ee dagaal ama colaadeed ee bariga Africa mar kale ka curtay, inagoo ogsoonayn dagaal muddo bilku iyo weliba siyaado ah ka socday deegaanka Tigreega in weli dowladda Etoobiya ay ku jirto. Ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu sheegay inaanu diyaar u ahayn dagaal uu la galo dalka Suudaan, iyadoo oo dhinaca kalena ay jiraan eedeymo amaba warar ka soo baxaya dalka Etoobiya oo sheegaya in Suudaan dagaalkan aanay iyadu keli ku ahayn, balse ay jiraan gacmo kale oo gadaal ka riixaya. Si kastaba ha noqotee, wax allaale iyo wixii ka soo kordhaa wararka la xidhiidha arrimaha bariga Africa guud ahaan, gaar ahaan Geeska Afrika, siiba dhulweynaha Soomaaliyeed iyo weliba goobaha haatan ay ku hardamayaan Suudaan iyo weliba dalkaasi Etoobiya, warbaahinta madaxa bannaan ayaa diyaar idinla noqon doonta. Mar kale ayaan idin leenahay, meel kasta waad joogtaanba nabad iyo naxariista Alle dushiina ha ahaato.